بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم مرة أخرى. Walaalayaal, waxaan kusii jirnay duruustii aan kaga hadlayna Wordka, qeybta insertka ayaana ku jirnay. Waxaan darsigii hore kusoo sharaxnay blank page qaabka loo soo geliyo iyo tableka, fahrasul axaadiidka, tableka iyo aayaadka markay qofka u sameysanayo qaabka usoo gelin lahaa tableka. Qeybahaas picturega, online pictureska, shapeska, smart artka aad noogama khuseeyo maaragtay baxdiga, waan ka gudbayaa. Qeybahan ayaan u imaanayaa oo waan sharxi rabaa darsigan insha Allah. Qeybta bookmarka iyo cross referenceka labadan waa u baahanahay, waxaana isticmaali doonaa ama aan sharxi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markaan gaarno fahrasul axaadiidka iyo fahrasul aayaadka, markaan rabno inaan ka dhigno automatic, oo macnaha safxada uu ku yaalo aan automatic u hagaajino si qaab automatic, oo lacalla hadday macluumada isbedesho ama safxada kala duruqdo, ardayga uu si automatic u edit garayn karo isagoon aadin safxadii gacanta ku bedelin ama qoraalkii xadxadfin. Sidii fahrasul mawduucaadku automatic u yahay ama automatic lagu soo geliyo, qaab waxaa jira fahrasul axaadiith iyo fahrasul aayaat ayagana automatic lagu soo gelin karo. Ardayda inta badan inaysan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa, laakiin waxay macnaha in badan ardayda ay la qabsadeen in fahrasul mawduucaat oo si automatic lagu soo gelin karo, laakiin fahrasul axaadiith wal aayaat dadka ma u maleeyaan, waxay u maleeyaan si un manual oo gacanta in laskaga samaysto. Ayakana qaybtaas ayaan ka hagaajin doonaa, bookmark iyo cross referenceka. Markaan darsiga gaaro qaybta tansiiqa ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Dabcan waa qeyb dambey noqon doontaa, shaamilada kasoo horeyn doonta, musxafulmadiina kasoo horeyn doonaa. Tansiiqa wuxuu noqon doonaa aakhir shay, ardayga markuu wax walba qoro oo baxthigii qaabku maktaba shaamilada uga soo qaadan lahaa uu fahmo, aayaadkii uu soo gashto kadib ayuu tansiiq imaanaya. Tansiiqa marka waa aakhir laxda insha Allah, markaas ayaan isticmaali doonaa ama aan sharxi doonaa. Jazakum Allah khayr. Haddaan ka gudbo qeybtan headerga ama footerga, waa ayadana ardaygan u baahda waa laga yaabaa, daruuri ma aha, laakiin waa u baahan karta. Calaa sabiil mithaal, headerga haddaan click gareeyo, badanaa waxaa la isticmaalaa markaad rabto inaad safxa kasta qeybta kore ee safxada aad ku qorto cinwaanka ama mawduuca ka hadlayso. Mathalan waad dooranaysaa khiyaaraadka ka rabto. Haddaan daba kan door noo dooro, mathalan calaa sabiil mithaal, pageka wuxuu inoo soo gelayaa, aan zoom out gareeyo okaadi, wuxuu inoo soo gelayaa qeybta kore meesha document title waxaa lagu qorayaa cinwaanka documentka ama malafka. Haddaan mathalan cinwaan ku qoro, mathalan aan kayfiyat istikhdaam Microsoft Word على سبيل المثال. Marka qeybtaa kore waxaa ii saaran kayfiyat istikhdaam Microsoft Word. Safxa labaad ayaan u gudbay. Safxada hore markaan ku laabto, waxaa ku qoran kayfiyat istikhdaam Microsoft Word. Safxada hoosena waxaa iigu qoran kayfiyat istikhdaam Microsoft Word, wahakada ilaa safxada saddexaad, safxada afraad, safxada shanaad. Macnaha cinwaanka baxdigaada inuu ka muuqdo haddaa rabto safxada kore waa soo gelin kartaa. Marka headerga qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Footergana sidoo kale waa un asaga qeybta hoose, meesha hadda uu saaran yahay cinwaanka kor ayuu wuxuu fuulayaa qeybtan hoose, meeshan hoose ayuu fuulayaa marka footer doorato. Marka waa nafsa dariiqa, khiyaaraad badan buu leeyahay. Midkaa rabtaa dooranaysaa. Cinwaankaada ma geeska ayaa ka rabtaa, ma saan oo kale ka rabtaa? Mathalan maaragtay typekii saddex qayb inuu kugu qaybsan ma rabtaa? Document titleka ma geeskan waa keensan rabtaa? Midabka guduudka miyaa rabtaa? Midabka adigaa dooranaysaa. Khiyaaraadka adiga nin walba iyo dooqiisa. Waa edit gareyn kartaa, waa saari karnaa. Tanoo kale waa remove header, markaa iska saari rabta hadaa u baahnayn. Hadda haddaan remove dhaho, wuu naga baxayaa kii hadda aan soo geliyey. Haddaan meeshaan kasoo celiyo aan dhaho undo remove header, wuu soo laabanaya. Marka headerga iyo footerga ayuu Waa isla meeshii, wax farqi badan uma sii dhexeeyo. Midna kor ayuu khuseeyaa pageka qaybta kore, midna pageka qaybta hoose. Haddaan ka gudbo, meeshan waa page numberska. Page numberska qaabka usoo gashan lahayd, haddaan click garay, wuxuu ku leeyahay top of page, ma qaybta koraa ka rabtaa raqamka inuu kusoo baxo safxada qaybta kore? Bottom of page, inta badan bottom of page ka la isticmaalaa. Mid walbana wuxuu ku siinayaa khiyaarad. Markaan bottom of page dhaho, waxaan dooran karaa raqamka ma geeskan aan keenaa safxada gacanta bidixda geeska, wasadka maan geeyaa, ma geeska kale ayaan geeyaa, macnaha qaybta miyaan geystaa, ma qaybtan dhexaan geeyaa, ma qaybtaasaan geeyaa. Haddana khiyaaraad kale ku siinayaa, mathalan ma bayna qowseyna page one page raacsanta kalimatu page miyaan rabaa, ma waxaa u baahanahay page pg one inaan qorto? Adigaa dooranaya tan. Marka ma adko, ma qaabkaasa usoo gashan rabta arrowga, ma waxaa u baahan tahay inaad calaamad saa u saarto blue mathalan oo ama numberka uu color kasoo dhex muuqdo, ma qaybtan oo kalea ka rabtaa? Adiga iyo khiyaarkaada iyo dooqaada waay. Marka inahaas ayaga ma sii dhib badna. Page numberka marka waxaan si fiican u sharxi doonaa. Marka page numberka wuxuu kaloo leeyahay oo muhiima inaan baraarujiyo qaybtaas format page, set page numbers, qaabka ku socon rabta page numberkaada. 1 2 3 ma rabtaa? 1 2 3 oo macnaha shatri ama hyphen wax maarta wata, nambara dot geesaha ka wata miyaa rabtaa? A B alif ba ta ma rabtaa, misena abjad baa rabtaa? Abjad mase A B C D ayaa rabtaa? Adiga nin walba iyo khiyaarkiisa ayaa maarata. Badanaana 1 2 3 ayaa la isticmaalaa. Kadib markaa formatka set garayso, waxaad leedahay okay. Ayib, inta qaybtan intaada okay dhihin, markaa formatka 1 2 3 ka dhigato, continue from previous section, meeshii uu numberinka kuu joogo kasii wad waay. Laakiin adiga hadda maadaama page cusub aad bilaabaysid, start at baad leedahay. Qaybtanaad dooranaysaa, cafwan, start at baad dooranaysaa. Number one waad ka bilaaban kartaa, haddaa rabto waad bedeli kartaa, numberkaa ka bilaabanaysa ku xiran tahay, nin walba iyo khiyaarkiisa. Zero ma ka bilaabi rabtaa, ma one baa ka bilaabi rabtaa mathalan? Waxaa kaloo heli kartaa inaa, cafwan, inaad ku qorato aa dhahda aniga waxaan ka bilaabi rabaa page five inta. Marka hadhow tarqiimka sameynayo ama pageka soo gelinayo, hadda inta setting bis baan sameeyey, waxa ma soo gelin, insert ma dhihin. Ayib, laakiin qaabkay usoo gelin doontaa, inta badan baxdiga waxaa numberska lasoo geliyaa ardayga markuu bogo, baxdiga uu bogo. Dadka qaarna fi bidaayati safxa way sii set garstaan. Hadda cala sabiil haddaa mid soo geliyo, bottom of page ayaan leeyahay, qaybta dhexa ayaan keensanayaa. Wixii khiyaaraadka kale adaa dooran kara, laakiin calaa sabiil mithaal midkaas ayaan doortay. Ayib, aan zoom out gareeyo, ila soco. Pageka u horeeya aniga waxaan kusoo set garaystay inuu iga bilaabmado number five, five iga bilaawday ilaa anaa ku set gareeyey. Pageka ku xigo six waay, saas u soconaya tartiibta. Qaab marka waxaa jira pageska loo kala jaro. Mathalan markaad kala jari rabtid pages numberska, waxaa rabtaa inaad jarto page one, inaad kasoo bilowdo marka safxada inay page lahaanin, istihlaalka iyo basmalada markaa soo maraysana ilaa laga soo gaaro ihdaaga, shukr wa taqdiirka, inay alif baa abjadiye ku ahaadaan. Tafaasiishaas waxaan gaari doonaa marxalat tansiiq insha Allah, markii baxdiga la tansiiqinayo. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa muqadimaad guud oo ardayga wax ku fahmo. Weli maana gelin tafaasiisha, waana geli doonaa. Text box haddaan u tago, aan ku kordhiyo text boxka. Marka isaga inta badan waa marka canaawiinta ama wax iska samey, cinwaan barta inaad soo gashato ama jadwal, mathalan box yar oo aad wax ku dul ku dhex qorato, ama qeyb yar oo ardayda markan ragga joogo, cafwan, insert, ardayda iskoolada ama macallimiinta markay hagaajisanayaan macaahidoo kale, stampka, qeybka stampka loogu talagalaa jirta. Mathalan waraaq baa qortay, qeyb yar oo box waxaa rabtaa inaad u sameyso stampka lagu dhejiyo oo lagu dul qoro stamp madrasa stamp, mathalan madrasada stampkeedii, iskuulkii stampkiisi. Qeybtana laga soo hagaajista, text box waa ka hagaajisan kartaa. Khiyaaraad bay leedahay sidoo kale, laakiin badanaa waxaa iskale adiga waxaad dooranaysaa khiyaaraadka, waxaad ka dooranaysaa draw text box.
Adigaa midka aa rabta dooranaysa oo qaabka ka rabta ka dhiganaysaa. Draw haddaan dhaho, calaamadda ayay soo raacaysaa. Marka let me zoom out. Marka text boxka intaad mathalan badanaa pageka qeybtiisa hoosaa la geeyaa. Markaa stampka rabto, qeybta hoosaa geynaysaa. Marka haddaan aan ku dhex qoro intaad kale, waxaan leeyahay stamp, cafwan, madrasa mathalan, stamp, cafwan, stamp ayaan leeyahay. Marka waa iska bedelan kartaa haddaa rabto inaad ka dhigato mathalan small letters. Waxaa aadaysaa meesha xalay aan soo sharaxnay ee qeybta change case, sentence case ka dhigan kartaa. Waxaa ka dhigan kartaa lower case, kulli waxaa ka dhigan kartaa small letters, وهكذا. Caawa insha Allah intaasaan maanta ku joojinayna cashirka. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.